Assalaamu calaykum. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: Rabbiyow, dadku way igu hadlaan ee iiga badbaadi hadalkooda. Allah ayaa wuxuu ugu jawaabay: Muusow, anigu taas nafteeda xitaa kama badbaadin, ee sidee baan kaaga badbaadinayaa adiga? Allah ayay wax ka sheegeen, Nebi Maxamed salaallahu calayhi wasallam ayay wax ka sheegeen, oo waxay yidhaahdeen waa sixirlow, wuu waalan yahay. Maxaad u malaynaysaa wixii ka soo haray labadooda? Ma joojin kartid hadallada dadka, laakiin ha u oggolaan hadallada dadka inay adigu ku joojiyaan. Waxaa cajiib ah, hadal wanaagsan haddaad kula hadashid, waxay ku leeyihiin qofkaani waa daciif. Keligaaga haddaad noqotid, waxay leeyihiin buufis ayaa hayaa. Wanaag haddaad u samaysid, waxay leeyihiin istustus ayuu u samaynayaa. Qofka quruxda badan waxay leeyihiin waa fidno. Qofka foolxunna waxay leeyihiin waa la imtixaanayaa. Qofka taajirka ah waxay leeyihiin waa baqiil. Qofka faqiirka ahna waxay leeyihiin aqoon ma lahan. Alle wuxuu leeyahay, yaysan ku walbahaargelin hadalkooda. Marna ha ka murugoon, dadka mar walba way hadlaan, marna ma raaligelin kartid. Si kastoo ay tahay, si kastoo ay kuu xukmiyaan, wax kastoo ay kuu qaataan, adiga ha joojin ee joogtay wanaag samaynta iyo inaad u dhoolla caddayso, salaanto, xushmayso, u naxariisato, soo dhowayso, cafiso iyo inaad caawiso. Ugu dambayn, ma aqaan furaha guusha, laakiin furaha guuldarradu waa iskudayga in qof walba la raaligeliyo.